Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena maanta oo Isniina, 18-ka Janaayo 2021. Wararka xulashadana kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona xog culus oo sheegaysa taliyaha sirdoonka Eritrea oo booqasho qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho iyo xogo cusub oo laga helayo. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu damacsan yahay shirqool siyaasadeed iyo saraakiil ka aragti duwan oo durbo soo baxaysa. Madaxweyne Qoorqoor ma aqbali doona dalabkii la xiriiray iscasilaada ee loo soo jeediyey. Beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku haysa dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo musharaxiinta, halkii ay wax marayaan. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha doorashada Soomaaliya aan eegi doonaa. Taliyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo u dhintay dhaawac xoogan oo kasoo gaaray ururka Al-Shabaab qaraxyo ay la beegsteen. Diyaaradii ugu horeysay oo gurmad ah oo laga dejiyay degmada Xudur kadib go-doomin 8 sano oo Al-Shabaab halkaas ay ku hayeen. Iyo Somaliland oo soo dhaweysay hadalkii kasoo yeeray safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya ee ahaa in Mareykanka qunsuliyadu ka furto maamulkaasi Somaliland iyo in la aqoonsado. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidha channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Kumahadsanid. Aan ku bilaabay warbixinta ugu horeysa ee warkeena. Faahfaahino iyo xogo cusub ayaa laga helayaa safarka taliyaha sirdoonka Eritrea, safarka qarsoodiga ah ee uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo ujeedka dhabta ee ka dambeeya. Sidaan xogta ku heleyno, magaalada caasimada Muqdisho waxaa soo gaaray taliyaha militariga wadankaasi Itoobiya qeybta Oromada, Jenaraal Aadam Maxamed, iyo taliyaha ciidanka sirdoonka wadankaasi Eritrea, Makoni. Laba diyaaradood oo ka kala yimid dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa xalay saqdii dhexe soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Labadana taliye ayaa ku sugan xarunta hay-adda NISA ee Habarkhadiija, halkaas oo ay kulan kula leeyihiin taliyaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu naaneyso inuu yahay milkiilaha dowladda. Xogaha aan helin ayaa intaa waxay kusii darayaan in sababaha keenay imaanshaha saraakiishan ay ka dambeyso kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in ciidamo Soomaaliya ay ku dhinteen dagaalkii Itoobiya ay ka dhacay, kaasoo dhexeeyay ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ama Tigreega. Waxaana la sheegay in ciidamo badan oo dhalinyaro oo Soomaaliya lagu tababaraya dalkaasi Eritrea. Dowladda Itoobiya ay u adeegsatay dagaalkaasi Tigreega oo laga soo daabulay Eritrea, kuwaasoo lagu soo shubay xeebaha waa furmaha dagaalka kooxda TPLF. Itoobiya iyo Eritrea waxa ay garab istaageen ciidamada tababarka la siinayo Soomaaliya, waxaana jiray boqolaal ciidamo Soomaaliya oo dhalinyaro Soomaaliya oo jooga wadanka Eritrea, halkaasoo lagu tababarayo. Maalmihii u dambeeyey waxaa xoogeysanaya wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliya oo tababar looga qaaday wadanka Eritrea loo adeegsaday dagaalkii ka dhacay wadanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya weli maysan ka hadal wararkaasi, lamana hubo. Waxaase wararku ay sheegayaan inay jiraan warar badan oo lisa dhexmaraya sheekadaas oo ah in ciidamada Soomaalida Soomaaliya ah ee ku sugnaa wadanka Eritrea qeyb ay ka qaateen dagaalada lala galay kooxda TPLF, ayna taageerayeen ciidamada federaalka Itoobiya. Waxaana la xaqiijiyay ilaa iyo 342 qof oo dhalinyaro Soomaaliya oo la sheegay in dagaalada Itoobiya ka dhacay ay ku dhinteen, inkastoo dowladda federaalka weli aysan xaqiijin. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeeyay inuu damacsan shirqool siyaasadeed iyo saraakiil ka aragti duwan oo durba soo baxaysa. Ila xogagaal ah oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maalmahanba garoonka Aadan Cadde qeybta Afisyooni ee ay kasoo degayeen konteynaro ay ku jiraan miinooyinka, bambooyin iyo baskoolado, kuwaasoo la sheegay in laga keeno wadanka Eritrea. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay miinooyinkani loo adeegsado shirqoolo ka dhana siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka aragtida duwan xubnaha Villa Soomaaliya, si ilaa xogagaala ay ku waramayaan. Dowladda Eritrea oo kamid ah dalalka sida weyn ugu agdhow madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inay ka saacideyso waxyaabo badan oo ku saabsan adeega dhanka militariga, agabyada ciidanka. Waxaana la sheegay in dowladda Eritrea taageero toosa ay siinayso dowladda federaalka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah xubnaha golaha shacabka oo ka hadlayay beegsiga lagu hayo saraakiisha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha uusan kasoo jeedin madaxweyne Farmaajo yuu sheegay inay sii kordhayaan. Qoraal lagu daabacay bogga Facebook Mahad Salaad ayuu kaga waramay arrimaha maalmihii dambe soo baxayay ee ciidamada iyo hubka. Waxa ugu baaqay in la muujiyo feejignaan dheeriya si ay u yaraato.
Khataraha lala kulmi karo iyo wax walba oo ka imaan kara dhanka Villa Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa abuuri karta xasilooni darro siyaasadeed in shacabka Soomaaliyeed ay ka raja dhigaan, maadaama ilaa hadda heshiis aan laga gaarin khilaafka ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaana wajahaya eedeymo badan, kuwaasoo madaxweynuhu qudhiisu weli uusan iska baryeelin. Beesha caalamkana haddii aan eegno wararkoodana, cadaadis xoogan ayay ku haysaa dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Xubnaha beesha caalamka oo taageero siinaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in cadaadis xoogan ay ku saarayaan madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada inay ka heshiiyaan muranka arrimaha doorashooyinka. Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, uu la xiriiray madaxda dowlad goboleedyada, isagoo ugu baaqay inay heshiiyaan khilaafka doorashadana la idleeyo, doorashadan waqtigeeda ku dhacdo. Toddobaadkii hore ayuu ahaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxa uu booqasho ku tagay magaalada Baydhabo, isaga oo u mahad celiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed dadaaladiisa ku aadan xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kadibna halkaasuu ka bilaabo kulmo xal u helista arrimaha doorashooyinka. Wararku waxaan helinay sheegaya in beesha caalamka ay dooneyso in shirar ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayna ku heshiiyaan doorashada, balse madaxda dowladda aysan doonin in la qabto kulamo iyo shirar kale heshiisa. Waxaana la sheegaya in dowladdu ay dalbanayso in dib loo eego heshiiskii 17-dii Sebtembar ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Muranka ka dhashay guddiga doorashooyinka ee magacooday dowladda Soomaaliya ayaa weli ka taagan dalka, iyadoo midooda musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka badankoodna ay kasoo horjeedaan guddiga doorashooyinka, iyagoo sheegaya inay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa NISA, sida xubnaha guddiga doorashooyinka ay ku waramayaan. Xaaladda siyaasadeed ee doorashada ayaa u muuqanaysa mid aada u cakiran. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweyne Qoorqoor ma aqbali doonaa dalabka iscasilaada ee loo soo jeediyey. Wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Galmudug, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, ayaa ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu iscasilo, maadaama marba hadduu ku fashilmay qorshihii dhexdhexaadinta ee doorashooyinka. Cabdikaafi ayaa sheegay in muddada xilka waayay madaxweyne Qoorqoor ay Galmudug ay sameysay dib u dhac aada weyn, taasoo ugu wacan tahay, sida uu sheegay, siyaasiyiinta madaxweynaha ay ku fashilmeen waxyaabo badan oo ku saabsan dadaalada iyo arrimaha doorashooyinka, madaxweynuhuna ku mashquulay siyaasadda doorashada iyo tan Villa Soomaaliya, kana mashquulay marxaladda cakiran ee Galmudug. Dagaal beeleedyo ayaa ka dhacaya Galmudug tanii markii Qoorqoor uu ku yimid ama uu yimidba deegaanada Galmudug, waxaana sii kordhaya weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalooyinka Guriceel, Tabaan, Gaalkacyo, Dhuusamareeb oo dhammaanba dagaal ay ka dhacayaan, ayuu yidhi sarkaalkan, oo ayna usii dheertaa dagaalbeeleedyo. Ma dhicin Galmudug in dhowaanahanba dagaalbeeleedyo ay ka dhacaan Al-Shabaab oo weeraro isdabajoog ay ka fuliyaan oo ay Al-Shabaab ay soo weeraraan magaalada Dhuusamareeb, ayuu yidhi Cabdikaafi Maxamed Maxamuud. Ayaa sidoo kale sheegay ama ugu baaqaba in madaxweyne Qoorqoor runta loo sheego, uu waxna ka bedelo xaalada Galmudug, sidaas darteedna haddii aysan waxba ka qaban karin inuu iscasilo. Wasiirkii hore ee qorsheynta ayaa Qoorqoor u sheegay inuusan noqon shaqaalo Villa Soomaaliya, laakiin uu noqdo hogaamiye reer Galmudug ah, Galmudugna ay ku tashanayaan. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa u geeriyooday dhaawac soo gaaray oo Al-Shabaab qarax ay kula eegteen. Isbuucii hore ayeed markii Al-Shabaab ay ku dhaawaceen taliyaha ururka 43aad ee guutada 10aad ururka 49aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaale Maxamed Dheere. Qaraxan ayaa ka dhacay 12-kii bishan, waxaana lagula beegsaday xilli uu maraya duleedka degmada Baardheere ee gobolka Asagado. Ilaaladiisa ayaa lagu waramayaa in markaasi taliya Maxamed Dheere ay si adag u daafaceen, inkastoo taliyuhu dhaawac soo gaaray la keenay magaalada Muqdisho. Sarkaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in taliyuhu dhaawaciisa ay u dhintay maalnimada waa maanta Isniin ah. Al-Shabaab ayaa hore u sheegtay mas-uuliyadda qaraxa in ayagu ay ka dambeeyeen ay ku dhaawaceen taliya Maxamed Dheere oo 6 cisho ka hor dhaawaciisa la keenay cisbitaalka Digfeer, halkaasoo lagu dabiibayay. Xaaladda taliyaha oo aada u liidatay ayaa ugu dambeyn waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in dhaawacaasi oo u dhintay. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa soo dhaweysay hadalkii kasoo yeeray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Yaasiin Maxamed Xaaji Maxamuud Faratoon oo warbaahinta u waramaya soo dhaweeyay hadalkii kasoo baxay safiirka Mareykanka ee Stephen Machi, kaas oo uu shaacu ka qaaday in Somaliland ay u qalanto in loo aqoonsado dowlad iyo in qunsuliyad Mareykanka uu ka furto. Faratoon ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay si aada usoo dhaweyneyso hadalka safiirka, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid xaqiiqda ah. Master Stephen waxaan soo dhaweynaynaa hadalkiisa, si laab furan ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxa uu sheegay waa sax, Somaliland diyaar ayay u tahay in qunsuliyad Mareykanka ay ka furteen, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale inta uu ku daray in horumarka ka jira Somaliland ay tahay mid aan qarsanayn oo dunidu ay u jeedo. Ambasadoorka runta ayuu sheegay, waan u qalanaa runtii in halkan Mareykanka ay ka furtaan qunsuliyad. Waxaa ka jirta xasilooni, nabadgelyo, waan u qalanaa in dal nolo aqoonsado, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay ka go-an tahay in dalkeeda ay ictiraaf u raadiso. Hagaag daawadayaal, qodobadaas ayaa ugu waaweyn ah wararkeenii maantana, waa naga intaas.